Kusoo dhawow Qaraaxa Tube. Fadlan subscribe dheh, waxaad ka helaysaa macluumaadkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo sheekooyin kale. Cristiano Ronaldo ayaa ugu dambeyn aqbalay inuu lunsaday lacag canshuur ah, wuxuuna bixin doonaa 12.1 milyan oo lacagta boonka ah. Sidoo kale 2 sannadood oo xabsi ah ayaa lagu xukumay xidigan. Xidigan oo dhowaan ku biiray kooxda kubadda cagta Juventus ayaa ugu dambeyn aqbalay dacwadan kadib markii xiriirka kubadda cagta Spain ay dacwadii dib u fureen. 33 sano jirkan ayaa sidoo kale iibsan kara 2da sano ee xabsiga lagu xukumay, wuxuuna ku biirayaa liis ciyaaryahano magac badan kuleh kubadda cagta oo horey xabsigan u muteystay. Lionel Messi, Javier Mascherano, Luka Modric, Jose Mourinho iyo xidigo kale ayaa dembiyadan horey loogu qaaday. Inta badan xiriirka kubadda cagta dalka Spain iyo ciyaartooyda caanka ah waxay isku qabtaan lacagaha canshuurta ee laga rabo ciyaartooyda ka ciyaarta horyaalkaasi. Ronaldo waxaa la sheegay 2011-kii ilaa 2014-kii inuu lunsaday lacag dhan 12.8 milyan oo lacagta boonka ah, taasoo ka dhigan inuusan bixin canshuuraadkii laga rabay. Sidoo kale Ronaldo waxaa u furan inuu iibsan karo 2da sano ee xabsiga ee lagu xukumay, sida ay horey u sameeyeenba ciyaartooydii kale. Waad ku mahadsantahay daawashada videogan. Fadlan ha ilaabin like iyo share, kadibna inaad dhahdo subscribe. Mahadsanid.